Illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh.
Farmaajo, ii kaadi marka, ii kaadi, halkaa igu he. Arrinta ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhici weyday, ra'iisul wasaarihii dhammaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa midig ahayd oo hadallo lama filaan ah maanta barihii bulshada ka yiri, laakiin ha degdegin, ha iga degdegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga iyo mahaddaasi oo idinle u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aad ku soo aragteen, madaxweyne kasta wuxuu yidhaahdaa inta aniga aan joogo waxaan ka shaqayn doonaa doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne walba doorashada ayuu ku soo galaa sidaa, laakiin sidii isu daba jiidanayo uno kana lugta looga haya, kana loogu dhegan yahay, kana loogu dhegan yahay, markii madaxweynihii wakhtigii uu ku dhammaado ama hal sano ooga dhiman tahay doorashadiisi ama hal sano iyo bilooyin ooga dhiman yihiin, ayuu badhaq badhaq, waxbaan qabanayaa, doorasho qof iyo cod baan aadayaa. Muxuu aaday? Waxba uma qorshaysnaba, wax miiska u saaran haba yaraatee ma jiro. Sidaa horeyna idinkugu sheegay, Soomaaliya waa loo soo shaqo tagaaya, cid cid u shaqaysaa, madaxweyne ama mas-uul ummaddaas Soomaaliyeed u shaqeeyo ma jiro. Caddeenna waxa kuugu filan maamulka hadda jira ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo baa caddeyn idinkugu filan. Haddii markii hore ummadda Soomaaliyeed wada hurdeen, maanta waxaan rajaynayaa in dadku ay hurdada ka wada kaceen. Ninkan idiin muuqdo waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal wax yar oo muuqaalkiisa ka mid ah ila dhegeysta.
Baryahan waxaa laga hadlaa oo aniga la weydiiyaa, madaxweynaha la weydiiyaa, oo dadka madasha madaxdeeda oo dhan, guddoomiyaasha hoggaanka madasha o dhan la weydiiyaa: war idinku moodalkeed rabtiin, doorasho noocee aad rabtiin? Annaga horta doorashada qaanuunku tilmaamay aan rabnaa, laakiin maxaan kasii rabid ognahay? Mid kasta oo heshiis lagu yahaan rabnaa, noocay doontaa ha cagaarnaad, ha caddaad, ha gaduudnaad, ha dheeraad, ha gaabnaad, mid kasta oo heshiis lagu yahay oo dacallada laga sido, saas lasula qaadayo, la wado, la geynaayo meeshii loogu talagalay, yaa annaga taasaan ku qanacsannahay, raallina ka nahay. Mid laakiin koox gaara ay inta soo laalaabatay inta ugu jirto la ordayso, sida looga dhigi lahay unbaan ku mashquulsanaanaynaaye, lama wadno. Sida looga dhigi lahay war ka rida ka dhigaan ku jiraynaa maanta dhan mogiye lama wadno.
Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taagan yahay waxaan rabnaa doorasho la isla ogol yahay oo heshiis lagu yahay. Yaa heshiis ku ah? Shanta maamul goboleed ee ka jirta Soomaaliya iyo siyaasiyiinta qaranka intuba ay heshiis ku yihiin baan anaguna raalli ku nahay. Noocay doonto ha u dhacdee, doorasho heshiis lagu yahay ayaan rabnaa buu taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaan kursiga lijankii Farmaajo ah baa fadhiyey. Soo bax Farmaajow, soo bax Farmaajo, isaga gacantiisa isku toogtay. Farxaanow yaan dhiiqe lagu gelinin, walay wiilkeygii waan dhiiqe lagu gelinin. Waa sheekada markay socoto. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu taagan yahay laba maamul oo naga maqan loo dhutin maayo. Axmed Madoobena waaran baa loo jaray, Puntland meel bay taagan tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo raggii madaxweynahan Xasan Sheekh Maxamuud meel fog bahasha kala keenay gooni bay u taagan yihiin oo waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaan aad wadato sax ma aha. Jubbaland meel bay gooni u taagan tahay. Nimanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya laftirkooda hal lug bay ku taagan yihiin. In Lafta Gareen uu labada lugood ku taagan yahay ma aha sheekada. Hal lug nabad iyo nolol uu kula jiraa, hal lugna doorashaduu kaga dhursugaya. Hadday u hagaagto midda doorashada, lugta nabad iyo nolol intuu kala soo baxuu la gelaya. Wadciga jira iyo xaqiiqda jirta wax caddayn maxaa kuugu ah marka in Soomaaliya wakhtigan hadda la joogo doorasho qof iyo coda aanay ka dhici karin? Cadde nin qarsoon ma aha. Waxa uu maanta ka baqanayaa, xataa guriga lambarkiisa lama weydiinya, waxa uu ka baqanayaa magaalada Muqdisho degmada uu ka degan yahay inuu sheego for the security. Waa degmada uu degan yahay bas, xataa gurigiisa lama weydiin. Degmooyinka magaalada Muqdisho waa la wada yaqaanaa baaxadooda iyo inta ay la egyihiin bulshada ku nool. Marka Xasan Cadde waxa uu ka mid yahay dadka backafiifta ku wada ama u ololeynaya in doorasho qof iyo cod ay ka dhacday magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada Soomaaliya. Marka nin maanta ka baqanaya degmada uu degan yahay oo Xamar uu ka degan yahay, nin ka baqanaya ma kula tahay inuu intuu saf soo galo 6da subaxnimo ama 5ta subaxnimo, salaad subax markii la tukado, inuu intuu saf soo galo soo codeeyo ma kula tahay? No, weligaa ha isdhaga tirin, weligaa, weligaa ha isdhaga tirin.
Hodan baa degan tahay. Ninka ka cabsanaya maanta deegaanka degmada uu Xamar ka degan yahay inuu ka cabsanayo inuu sheego.
Baa codaynaya haddana horta ima dhihi karta. Degmada Xamar ka degan tahay inaad ii sheegto hadda waa aad ka cabsatay.
Waa gartay.
Security wise. Waana kugu waafaqsana. Aniga haddaad deedi weydiisa kuu sheegi maayo.
Haye haye.
Waa la codaynaya haddana ima dhihi kartid. Degmadaadii baad sheegi weyday. Xamar gurigaagii ma aha. Lambarka gurigaagii ma aha. Inaad tirahda Kaaraan baan deganahay ama Cabdicasiis aad ka cabsatay.
Waxaan rajaynayaa marka in muuqaalkaas uu maanta caddayn inoogu filan yahay in gobolka Banaadir, iska daa meel kale ah, gobolkii Banaadir ee dowladdii ay deganeed federaalka ahayd ee xubnaheedii kala duwanaa, hadday golo wasiirre iyo baarlamaan ahaan lahayd, ay deganaayeen, uusan qofku maanta ku dhiiran karin guriga uu degan yahay marka laga soo tago degmada uu degan yahay, xataa xaafadda maaha, degmada uu degan yahay qofka uu ku dhiiran waayo inuu sheego for the security. Haddana doorasho qof iyo cod baa loo socdaa baa lagu leeyahay. Kow, ku soco. Su-aashii Xasan Sheekh Maxamuud waan soo dhegeysanay, madaxweynaha Soomaaliya. Jawaabtiina waa tan hadda isagu isu jawaabayo, Farmaajona waa ku xigaa, ila dhegeysta.
Doorashadaas qof iyo codkaa Ilaahay idinkiis way dhacaysaa. Dalkeenna fursad kale ma laha. Dadkeenna waa in ay doortaan cidda matalaysa.
Doorashadaa ilaa ilaa waan qabanaynaa buu taagan yahay, hoolkii looma laabanayo. Walow warar aniga isoo gaaray ay sheegayaan in hoolkii doorashada lagu qaban jiray laftirkeeda gorgortan uu ku jiro oo ganacsato Soomaaliyeed ay rabaan inay gataan, isla markaasina meesha wax kale laga dhigo, ama dukaamo ama subermarkeed ama bakhaara laga dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud marka uu leeyahay doorasho qof iyo cod baan aadaynaa, masaajid buu dhex taagan yahay. Waxa maqan Jubbaland iyo Puntland baa maqan. Farmaajona waxaa lagu haystay doorasho qof iyo cod baan aadaynaa markuu yidhi, waa lagu horeeyey, sacbaa lagu tumay, firimbi baa lagu yeeriyey, rag bay magacyo ugu baxeen, Xalima Firimbi iyo Xasan Firimbi iyo rag bay magacyo ugu baxeen. Laakiin Farmaajo muxuu yidhi oo kaga duwanaa? Jawaabtii Farmaajona waa kana, bal ila dhegeysta.
Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay.
Sababtaan u tanaasulay oo macnaha doorashadii qof iyo cod anigu aan ku hamin jiray sababtaan oga tanaasulay baan maanta idiin sheegayaa. Waa macnaha madaxweynow talada dadka ku soo celidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladii Badbaado Qaran la baxday iyo gruubkii iswada jiidanayay markii ay lahaayeen waaye, madaxweynow taladii faraha way ka baxday, bal taladii ummaddii ku soo celi markii la yidhi ee baarlamaankii isu soo fadhiistay oo maamuladii ka jiray Soomaaliya, maamul goboleedyadii ay ka soo horjeedsadeen, laba ka mid ah ayaa ma aha shantii ma wada ahayn, waayo Hiiraan iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeedba Farmaajo gacantay ugu jireen. Laakiin yaa diidanaa oo ka soo horjeeday? Siyaasiyiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayey iyo Jubbaland iyo Puntland. Labadaa maamul goboleed ayuu madaxweyne Farmaajo meel uu ka mara garan waayey oo siyaasiyiintana ay garwadeen ka ahaayeen. Dantu maxay qasabtay? In Farmaajo inta imaado u yidhaahdo anigu taladii dadkii baan ku soo celiyey, doorasho qof iyo codna waan ka tanaasulay. Sababtii buu sheegayaa marka, sababtuu u tanaasuluu sheegayaa.
Waxaa la isku haya waxay tahay doorashada qof iyo codka ah aan ku barbaranno. Iyaguna waxay lahaayeen waktigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxay yidhaahdeen xaaladeeda laguma jiro hadda ee isaga fogow. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmaday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay.
Farmaajo jawaabtiisina intaas weeyaan. Haddii aan dowlad goboleedyadaas diiday doorashada qofka iyo codka ah, aan awaamirtooda diido ama tala soo jeedintooda aan diido, waxa meesha ka baxayso isku hayntii ummadda, oo waxaan ka shaqeynay buu ku leeyahay in ummaddii ay kala tafaararuqaan oo qofba meel u aado. Si marka taa aysan u dhicin, go'aan waxaan qaadanay in dowlad goboleedyadii iyo siyaasiyiintii ka soo horjeeday in aan u dhaqaaqno doorasho qof iyo cod ah aan ka tanaasulno, isla markaasina taladii aan dadka ku soo celinno oo dhexda aan dhigno, qof walbana nasiibkiisa uu baaldigaa ka darsado ayaan go'aaminay. Waa hadal cad oo meel yaalla waa. Kow, halkaa markay sheekadu taagan tahay, waxaa la socotaan ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo siday isku ahaan jireen, isugu dhowaayeen, saaxiiba u ahaayeen, oo Farmaajona kan uu mateli jiray, Xasan Cali Khayrena Farmaajo uu mateli jiray. Waa la socotaan. Laakiin gabagabadii markii la gaaray, waad ogaydeen, Xasan Cali Khayre waxaa looga yaray Dooxa, waddanka Qatar ayuu tegey. Soo laabashadii uu soo laabtayna shir jaraa'id buu qabtay. Waad ogaydeen eradii afkiisa ka soo baxayay. Waa tii isagii Farmaajo halkii ay ku kala boodeen oo Ninkana xisbi gooniya uu samaystay, isla markiina doorasho kale loo dhaqaaqay oo ra'iisul wasaare cusub oo kale uu Farmaajo soo magacaabay. Waa xasuustaan sooma? Isla tiiba hadda saansaanteedii ay soo baxaysaa kadib markii uu hadlay ninka la yidhahda Xamse Cabdi Barre. Markuu hadlay bisabti waxaa soo baxay marka Xasan Cali Khayre shirkii jaraa'ida uu qabtay kadib markii Dooxa looga yeeray oo magaalada Muqdisho uu soo laabtay inta aanan xilka laga qaadin ka hor. Warkaa si fiican aan kuu galo, bal dhegeysa marka ninka odayga ah.
Doorasho ku dhacda si nabdoon, loo siman yahay, cadli ah, laguna kalsoonaan karo. Doorasho loo siman yahay ayaa dhalin karta Soomaali heshiisa, nabad ah, haysatana sharciyad bulsho iyo isla xisaabtan bulsho oo dhab ah.
Waayahay, waa Xamse Cabdi Barre oo aan ognahay in uu ahaa gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aan ognahay oo maanta aysan salaan kala dhexeenin deegaanadii ama jufadii isagu uu matelayay. Ilaan meeshan kursiga waxa lagu fadhiya waa wada ognahay annaga dhan, wax qarsoon maahane. 4.5 baa la wada taagan yahay weli. Ninkaana kursiga reer buu ugu fadhiyaa. Ciddii uu kursiga ugu fadhiyey 99% salaanta iskama qaadaan hadda, ama Jubbaland ha noqoto ama Puntland ha noqoto, salaanta iskama qaadaan. Ninkii marka hadda maanta noocaas uu hadlayaa. Taa marka waxaa laga dhexdheehan karaa Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma madaxay isla galeen, mise Xamse Cabdi Barre waxaa loo sheegay in uu meesha ka bixi doono? Waayo haddii ay dhacdo baarlamaankan yeesmaanka ee meesha fadhiya, haddii ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay damcaan inay wakhti dheeraada ugu sii daraan, 2 sano, sanad, waxay doonaha ugu daraane, wakhtigii loo asteeyey xukuumaddaasu inay dhisneed hadday dhaafto, sida sharciga waxaa meesha ka baxaya Xamse Cabdi Barre, waxaa imaanaya ra'iisul wasaare kaloo cusub. Marka waxaan u malaynayaa marka Xamse Cabdi Barre war baa soo gaaray, marka wuxuu isleeyahay isaga sii qabooji oo ka horgee warkaas. Markii horena Xamse Cabdi Barre wuxuu ku jiray raggii dhahayay maxay, hangarara hal lug uma dhutiyo. Maantana isagii baa saa u hadlaya. Marka taa waxay caddaynaysaa riyadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay ku heshiiyeen in gacan ka mida meesha ay ka baxayso. Laakiin markaan soo gunaanudo, horaan idinkugu sheegay oo waxaan idin idhi madaxda meesha timaadunbaa isbedele ma ahane, sistamkan waxa inoo asteeyey oo xeerkaa noo dejiyey waa dowladda Xalana fadhida, dowladda Xalana joogto. Sistamkay noo asteeyeen ubaa lagu wada soconaya. Waxaa isbedelaya waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Farmaajo, waa Sheekh Shariif, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa inta waa garanay intaas. Laakiin madaxweynaha imaanayo, inta safar uu galayo, qorshayaashiisa, meelaha uu tegayo, waxaasoo dhan already waa la dejiyey, waa qorshaysan yihin. Wax gacan madax Soomaaliyeed ugu jirto ma laha. Qodobka labaad oo idin sheegayna waxaa waaye, markastana idinkugu soo celcelinayo, war Soomaaliya dadku way u soo shaqo tagaane, cid Soomaali u shaqaysaa ma jirto. Min madaxweyne ilaa iyo guddoomiye degme, isku wada dar waxaasoo dhan. Soomaaliya dadku way u soo shaqo tagaan ee dadka Soomaaliyeed looma shaqeeyo. Taa inaan aaminaa muhiima. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ummaddan u shaqayso rabbigan ha noo sahlo biidn Illahi alkariim. Waraad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaa baan doonaya inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.